Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa mar kale ku baraarujiyey dadweynaha ku dhaqan goboladani inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Odayaasha ayaa ka dayriyey xaaladda diiwaangelinta dadka da'da ah oo ay sheegeen in ilaa iyo haatan inta ay indhaindhaynayeen diiwaangelinta iyo sida ay u socoto aanay haba yaraatee ka qayb qaadanin. Waxa ay sidoo kale u soo jeediyeen dadweynuhu inay iska diiwaangeliyaan goobaha deegaan ahaan ay ka soo jeedaan, iyadoo hadalka salaadiintu uu imanayo maalmo yaroo koobanuun ka hor xilliga lasoo gebagabaynayo wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshadu inay ka faa'iidaystaan waqti xaadirkan sidii ay codkooda u siin lahaayeen cidda ay dooranayaan.
Waxaanu halkan saaka u fadhinaa inaannu ka hadallo diiwaangelintan ka socota gobolka Awdal. Waxaan doonaynaa inaan ku baraarujinno dadweynaha sidii aanu berigii horeba ula hadallo horraantiisii. Maanta oo bartamihii lagu jiro diiwaangelinta, waxaanu doonaynaa inaanu kala hadallo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, in ay dadweynuhu intii isdiiwaangelisay mooyaane inta harsani, maadaama uu wakhtigii gabagaba yahay oo muddo yar hadhay, inay dadka aan isdiiwaangelin oo u badan waayeelka iyo dadkii mudakarka ahaa ee markii hore meelaha safafka dhaadheer leh ee ka baqanayay, waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, maadaama maanta goobihii magaalada Boorama ay firaaqan yihiin oo dad sidaa u badan aanay jirin, in ay soo baxaan oo dadkii waayeelka guryaha lagu hayo, dadka mudakarkaa, dadka maaragtay dadkii indhaha lahaa iyo dadkii ama maaragtay handikabarkaa ama horyaaminta ah, dhammaanba cidda harsan ee ka harsan diiwaangelintu waxaan ku baraarujinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Dadka deegaanka Gabiley ka soo jeeda magaalada Boorama jooga, iyaga waxay iska diiwaangelin doonaan Gabiley marka imiga laga baxo gobolka Awdal ee Saaxil la gelayo ayay ku jiraan. Markaa dadweynaha iyagu reer Gabiley Baahasa Maroon laydhaa waxaan ugu baaqayaa in ay sugaan degaankooda iyagu marka la isdiiwaangelinayo haddii laydhaa.
Marka xigta waa intaa ay duqeyda ugu horeysa soo sheegtay weeye. Waxaan ugu boorinaynaa dadka garab raratada ah ee kuyada ka ordayay maanta kuyadu sa uu sheegay, saa loo soo sheegay, waa fudud yahay. Waxaan ugu boorinaynaa runtii inaad isdiiwaangelisaan, inaad maanta waxa weeye 12 goobood oo intaasoo kombiyuutara magaalada gudaheeda yaalla. Marka waxa weeyaan waxa wixii jimcaha ka dambeeya, sabtida wixii ka dambeeya, sabti laga bilaabo waxay noqon doontaa haddii la idhaahdo tiro kooban, ama cirifka magaa ama cirifka ha ahaato ama gudahaba ahaatee. Waxaan aad iyo aad isku dultaagaynaa, waxaanu baraarujinta iyo waqtigaanu u siinaynaa waxa weeye dadkeena inaan baraarujinno. Waxaan ugu baraarujinaynaa kii baraarugsanoo kaan baraarugsanayn u sheeg, kii aan isdiiwaangelinayna isdiiwaangeli, kii aan shakhsiyaadka dadkaan isdiiwaangelinayna waxa weeye waxaan ku boorinaynaa inay intaa fahansani ay magaranaysaa ay ku booriso oo saan isku diiwaangeliyo. Waxa weeyaan TV-yadan localka ana aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinaynaa sida magaranaysaa bulsho iyo rayaba.
Dadka ku mashquulka shaqada ku mashquulka iyo dhallinyarada, waayeelka, waxaan leenahay xaafad xaafad ha laysku noqdo, xaafad xaafad ha laysku noqdo. Waxaa jira dad saxaafadda hor fadhiisanba, kaa saxaafadda hor fadhiisan ha la gaarsiiyo. Xaafad xaafad ha laysku abaabulo, ha la dareero. Codbixinta nin walba xaq buu leeyahay, kaarka codbixinta inuu qaato shaqsi kasta xaq buu leeyahay. Waxaad xaq u leedahay ha ku bakhaylin oo ha dhibin tiradaada. Shaksi kasta xaq buu leeyahay, waxaad xaq u leedahay ha ismoodsiinin.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, shabakadda caalamiga ah ee Awdal 24 News, magaalada Boorama.